Shacniyey walaalo, waxaa kaa muuqata quusaan yarayn ayaan lagaa dareemin. Marka gacalku yimaado, haddii gogol laysku fidiyo, guurtidu aabba la hadasho. Inaad wejigaaga giirto, jirkaaga galiilya saarto, gadaafiya hadal tiraahdo, galiilyaha muujin huuno.
Haddii aan kulanno reerka, inaan wejigayga giiriyo, gadaafo haddaan ka dhowro, si kastoon wanaag u raadsho, hilmaamo wixii i soo maray, inaan ii hagar baxaan, horaan taas ugu hungoobay.
Ina keen walaal.
Soo dhawaada martiyey, milgihiya sharafta leh, macmacaankan cuna, buskudka iyo timirta leh.
Iga raali ahow gabadhaydii. Maxaad la dhutinaysaa? Miyaad ku dhalatay mise dhaawac ku gaaray?
Iyadoo baska iskuulka ka degaysa ayay ka dhacday.
Maya aabbo, sug. Runta lagama dhuunto, basna kamaan dhicin. 2 sano ka hor anigoo iskuulka ka imi, markii aan gaadhiga ka degay, aniga oo maraya meel dhexe, ayaa aniga oon filanaynin luuq la igaga soo baxay. Markii aan qayliyeyna afkay i qabteen, iguna xooreen luuqa. Markii aan dagaalamay jug ayaa i soo gaadhay. Dabadeed markii aan suuxay, qiimahaygii aan lahaa ayay iga xoogeen. Wixii markaas ka dambeeyay si wacan uma soconin.
Anigaba qiso taa la mida ayaa ila soo daristay. Jaamacadda markii aan dhiganayay, mooto ayaa ila dhacday. Jug baa i gaartay. Dabadeedna waa suuxay. Miirbeelkii igu dhacay. Markaan soo baraarugay, gacantii aan lahaa baa si xun iiga jabtay. Wixii markaas ka dambeeyey, midigta si wacan wax maanan ugu qorayn.
War sideed leedahay labada sheeko isku mid maahan?
Oo maxay ku kala duwan yihiin? Keedu waa shil, kayguna waa shil. Amar Eebbe weeye. Wixii dhacay way dhaceen. Anna dembi aan galay ma aha, iyaduna dembi ay gashay ma aha. Waa sidaasi.
Qurayshtii haweenkoo qasab qiimaheedii xoog looga qaatay, sidee baa qalad ay lahayn iyo dembi loogu qaadaa? Iyadaaba qoomane sidee loo qadaafayn? Iyadaaba qalane sidee loo qabiixayn? Qumanaantu waxay tahay qalbi loo qaboojiyo, qumantii haweenkiyo qaali loogu yeeraa. Ummad yahay isqabanee, qabri bayna sugayee, uma qalanta gabadhuye, qadar Eebbe weeyaan.